Weeye waagu intaanu baryin inay u bannaan tahay inuu wax cuno, cabo, galma uu sameeyo. Markay u caddaato waagu inuu baryay. Qofka soomani wuxuu leeyahay duco waxa weeye aan la celin oo Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka wancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Waxaa walaalayaal inoo socda barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Ruuxda Soomka. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: waإida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwat addaaci ida dacaan. Waidaa sa'alaka, haddii ay ku weydiiyaan, cibaadii, addoommadaydu, canii, aniga hadday kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, fa inii anigu qariibun, mid u dhow baan ah, ujiibu, waan ajiibayaa, dacwata addaac, ka i baryaya baryadiisa, idaa dacaanii, marka uu i baryo. Falyastajiibuu lii, ha i ajiibaan, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan. Alla subxaanahu wa tacaala aayadihii soomka wuxuu dhexda u dhigay markuu aayado badan soo sheegay, aayadana ay hadhsan yihiin soomka ka hadlaya, bartanka Ilaahay wuxuu u dhigay ducada, in Alle subxaanahu wa tacaala la baryo, la ducaysto, Allana uu dhow yahay, ducadana uu ajiibayo. Halkaana waxaa Ilaahay uu ku caddaynaya xidhiidhka ka dhaxeeya soomka iyo ducada. Wuxuu nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka soomani wuxuu leeyahay duco waxa weeye aan la celin oo Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbalayo. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam markuu tilmaamayey dadka ducadooda la ajiibayo, waxaa ka mid ah asaa'im, qofkii soomanaa, iyo almusaafir, qofkii musaafirka ahaa, waa dadka ducadooda la ajiibo weeye. Marka xidhiidhka ka dhaxeeya soomka iyo ducadu aad buu u weyn yahay. Sidaa awgeed ayaa laynoo jideeyey axwaasha kala duwan in ducada la badiyo. Salaada marka la tukado, salaada dhexdeeda lagu ducaysto, bayna aladaani waaliqaama la ducaysto, marka la afurayo la ducaysto, xilliga suxuurta la ducaysto, iyo xilliyada la midkee ducada la ajiibo, in aad iyo aad looga faa'iidaysto, waayo bisha Ramadaan waa bishii ducada weeye. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kadib tilmaamay: uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa la idin xalaaleeyey habeenka soomka, habeenada soomka ee maalinkii la soo soomay, habeenada Ramadaan waxaa la idin baneeyey alrafathu ilaa nisaa'ikum, xaasaskiina inaa u galmootaan. Hunna yagu libaasun lakum, hubay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna, hubaad u tihiin. Calima Allah, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum takhtaanuuna anfusakum, inaad nafihiinna khiyaamaysaan oo aad galmo samaynaysaan aan laydin ogolayn. Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay. Wa cafaa cankum, waa idin cafiyey. Faalaana hadda baashiruuhunna, xaasaskiina u galmooda, wabtaguu, dalba oo raadiya, maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay uu idiin qadaray oo ubada raadsada. Aayaddani waxay ku soo degtay markii islaamkii la waajibiyey ayaa xaalku wuxuu ahaa mar haddii bisha Ramadaan la gaadho oo maalinkii la soomanaado, haddii la gaadho xilliga cishaha.
Oo habeenka fiidkiisu markuu baxo oo cishaha la gaadho, waxaa mamnuuc ahayd in wax la cuno, wax la cabo, galmo la sameeyo ayaa mamnuuc ahayd. Axaadiista qaarna waxaa ku timi qofku xitaa markuu makhribka saa loo adimo isagoo aan afurin, sida Saxiixu Muslimka ku timi iyo Bukhaariyo, isagoo aan afurin oo aan waxbaba cunin, haddii makhribka marka la adimo uu seexdo oo uu soo kaco cishaha, inaan galmana u bannaanayn, cuntana u bannaanayn, cabitaanna u bannaanayn, sidaana uu ku soomay. Xaaladaasaa ku cuslaatay. Marka waxaa dhacday ragga qaar inay dhowr jeer iyagoo shaqo culus ka soo baxay, waxa weeye sidaa habeenkii intii cashada loo soo waday ama afurka loo soo waday, maqrib markay tukadeen inay ku simi waayeen oo ay seexdeen. Kadibna markay u soo kaceen cashadii iyo afurkii, waxa weeye lagu waajibiyey inay sidaa ku soomanaadaan maalinkii dambena oo shaqo culusi sugayso ay sidaa ku shaqo galaan. Kadib markay shaqo galeen bay shaqadii ku suuxeen gaajo iyo rafaad awgeed. Qaarna waxay iska xakameyn waayeen xaasaskoodii, sida Alla uu sheegayo. Ilaahay wuxuu ogaaday inaad nafihiinna khiyaamaysaan oo aad xaaskiinna u tegaysaan oo aydaan daynayn. Markaasaa la fududeeyey oo habeenkii bisha Ramadaan la fasaxay cunto iyo cabbitaan iyo galmo, ha seexdo, ha u soo tooso, xaalad kastoo qofku uu ku sugan yahay waa la nasakhay oo Alla subxaanahu wa tacaala waa baabi'iyey. Ilaahay wuxuu ka cabiray ninka iyo xaaskiisu inay hu isu yihiin oo ay is asturayaan, oo waxa weeye mid waliba ka kale ceebihiisa asturayo, dhinac kalena xumaantii uu ka xakamaynayo, oo waxa weeye allaahuma kfina bixalaalika can xaraamik, qofku xaaraantii uu kaga kaaftoomayo, waxa weeye xalaasha Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo xalaashii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku asturayo. Ilaahay taasuu ugu madna sheeganaya. Ilaahay wuxuu ihi wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana, ilaa idin kala caddaanayso, lakum idinka alkhaytu alabyad, waxa weeye xadhiggii caddaa oo waaga looga jeedo, min alkhayti alaswad, waxa weeye dunta ama xadhigga cad ama waagu markuu caddaanayo ilaa waxa weeye ka soocmayo, oo min alleyli habeenka xaggiisa ah. Yacni cuntadii iyo cabbitaankii wada oo fasax baad u haysataan ilaa caddaanka iyo madowgu kala soocmayo, habeenka iyo maalintuna kala muuqanayaan, oo waagu kala dhambalmayo, caddaankiisuna uu ka soocmayo madowgii habeenka uu ka soocmayo. Ilaahay wuxuu uhi uma atimu asiyaama ila alleyl, kadib markuu waagu baryo atimuu dhammaystira asiyaama soomka ila alleyl, ilaa habeenka laga gaadhayo. Habeenkuna wuxuu soo gelayaa gabalku markuu dhaco ayuu habeenku soo gelaya, intaana waa la soomanaanaya. Wuxuu uhi Alle subxaanahu wa tacaala walaa tubaashiruuhunna, ha u galmoonnina xaasaskiinna, walxaal antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidada ku ictikaafsan xaasaskiinna ha u tegin oo ha u galmoonnina. Ictikaafku waa cibaado weyn oo ah qofku inuu ku nagaado masjidka muddo. Culimmada qaar waxay leeyihiin waxoogaa muddaa inuu ku nagaado niyoodo ajarka waa ku helaya. Culimo kalena waxay leeyihiin inuu maalin joogo, maalin baa ugu yar ictikaafka. Siday u dhacdaba qofku isagoo niyooday ictikaaf oo masjidka ku ictikaafsan, xaaraan waxa ka ah oo ictikaafkiisa jabinaya inuu galmo sameeyo Oo waxa weeye xaaskiisa u galmoodo. Mar haddii galmadii mamnuuc laga dhigay, waxaa la mida walaa tubaashiruuhun. Almubaashara galmadana waa loo yaqaanaa, faraka ciyaarka ka horeeyana waa loo yaqaanaa, labadu waa mamnuuc. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: tilka taasi xuduud ullah, waa Ilaahay xuduuddiisii iyo xadkiisii weeyi ee uu dhigay, oo looga jeedo maxaarimu, waxyaabihii uu xaaraantinimeeyey ee aan la dhaafayn. Falaa taqrabuuha, mar hadday xaaraan tahay ha u dhowaanina oo ka fogaada. Wa xuduud ullahi maxaarimu. Kadalika sidaasoo kale, sida axkaamta la idinku soo caddeeyey, yubayinu allahu, alla waa u caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaas, dadka ayuu u caddaynayaa, lacallahum yattaquuna, si ay alle subxaanahu wa tacaala uga cabsadaan. Waxaa aayaddan laga faa'iidaysanayaa, aayaddan uxila lakum leylata asiyaami arafat ilaa nisaa'ikum, fududaynta alle subxaanahu wa tacaala iyo sida uu wax u sahlayo, sida aayadihii ka horeeyeyba yuriidu allahu bikum alyusra aynu ku soo maraynay. Kii xanuunsanayey ee xanuunkiisu joogtada ahaa baa laga dhaafay soomkii, cunto iska bixi baa layidhi. Kii musaafirka ahaayee loo filayey soomku inuu mashaqo ku noqdo ayaa waxaa la yidhi iska afur. Kii xanuun sahlan qabay ee la filaya inuu ka caafimaadayo waxaa lagu waajibiyey inuu afuro, kadibna uu soo qalleeyo. Dadkii waxa weeye lagu waajibiyey habeenkii haddii ay seexdaan iyagoo aan waxba cunin inay sidaa ku sooman yihiin, oo waxa weeye afuro iyo casho iyo suxuurba ay dhaaftay. Markii culays ka yimi, Alle subxaanahu wa tacaala waa fududeeyey. Habeenka Ramadaan waxaa la xaaraantinimaya dumarka in loo galmoodo. Markii lagu dhibtooday, ila maalinkiina waa la soomay, ayaa waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala fududeeyey oo uu sahlay. Waa xikmad iyo ujeeddo weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala dadka inuu u turo oo u dhibriyo oo u naxariisto oo u khafiifiyo, oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala dadka aanu ku cuslayn waynu ka qaadanayna. Waa masale muhima weyn. Waxaa kaloo ku guda sugan oo iyaduna aada u weyn, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: wakuluu washrabuu uma atimu asiyaama ila alleyl. Soomka dhammaystira ilaa habeenka laga gaadhayo, oo la tilmaamay ilaa gabalku ka dhacayo in soomkaa la haynayo. Cagsigeeda waxaa la tilmaamay marka waxa weeye gabalku uu dhaco in cuntada iyo cabbitaanka la wadayo ilaa waagu ka baryayo oo maalinkii kale laga gaadhayo. Halkaana waxaa laga qaatay masale aada u weyn oo ah qofku inuu xaq u leeyahay intaanu waagu baryin 2 daqiiqana ka hor ha noqoto, in yarna ha ka horeyso, waxa weeye waagu intaanu baryin inay u bannaan tahay inuu wax cuno, cabbo, galma uu sameeyo. Markay u caddaato waagu inuu baryay buu ka joogsanayaa, hadday galmo tahay, hadday cabbitaan tahay iyo hadday cunto tahay iyo wixii la midka ah. Halkaa maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa masale muhima oo ah qofku haddii ay dhacdo xilligii uu suxuuranayay, adaankii labaadna uu dhow yahay, ama waagii inuu baryaa ay dhowdahay oo wakhtigeeda uu la socdo, daqiiqada ka hor ama sikinna ka hor hadduu galmadii ka dhammaado, waxaynu qiyaasaynaa in waagu u baryayo. Waagu muxuu ugu baryayaa?
Waagu wuxuu ugu baryayaa oo loo adimayaa adaankii salaada subax isagoo jinaabaysan. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya, waana masale inoo iman doonta insha Allahu tacala xalqadaha dambe, sixatu sawmi man asbaxa junuban, qofka waagu u bariyey isagoo jinaabaysan soomkiisu inuu ansaxayo oo soomka aanay wax saameyna ku lahayn. Waxay saameyn ku yeelanaysaa cibaadadii, oo waxaa waajib ku ah salaaddii subax inaanu tukan, masjidkana gelin ilaa uu ka maydho janaabada uu ka maydho, oo qur-aankii baanu akhrisanayn, qur-aankii baanu akhrisanayn, masjidkaanu gelayn, dawaaf baanu samaynayn, salaad baanu tukanayn. Waxyaabahaasoo dhan baa mamnuuc ka ah. Musxafkii baanu taabanayn ilaa waxa weeye uu ka maydhanayo. Laakiin soomkii uu soomay, soomkaasi waa ka gudayaa waana ka ansaxaya. Aayadaha aynu tilmaannay, Alla subxaanahu wa tacaala axkaamtii soomka wax badan oo ka mid ah oo lafdhabar u ah oo sees u ah ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku balballaadhiyey, hadday tahay waajibiddeeda iyo hadday tahay dadka macduurka ah iyo waxay cudurdaarka ku helayaan iyo dadkaa laftooda waxa ku waajibaya laga doonayo. Waxa weeye waktigii la afurayey, waktigii la afxidhnaanayey, la soomayey, ictikaafkii oo isaguna soomka la xidhiidha. Alla subxaanahu wa tacaala axkaam badan iyo masaa'il badan oo soomku leeyahay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala inoo balballaadhiyey oo inoogu faahfaahiyey. Inta waxa weeye ka dhimanna nabiga calayhi asalaatu wasalaam baa sunnadiisa inoogu sii balballaadhiyey, sida Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Nebi Maxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay waxyi oo ah sunnadii nabiga calayhi asalaatu wasalaam, dikri baanu kugu soo dejinnay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey ee qur'aanah, si aad u sii bayaamiso oo aad u sii caddayso, sida Alla subxaanahu wa tacaala adigaba kuugu caddeeyey: ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aanah huma ina calayna bayaanah. Inaanu laabtaada ku jamcinno qur-aankii, isugu geyno oo aada xafido, Nebi Maxamedow, annagayna saarantahay, ha degdegin. Markaad xafidana inaanu ku fahansiino oo aanu kuu bayaaminno oo laguu caddeeyana annagayna saaran tahay, buuhi Alla subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu faray nebigiisa qur-aankaa la soo dejiyey inuu dadka isaguna markii Ilaahay uu caddeeyey isaguna inuu caddeeyo. Waxaa kaloo meesha ku sugan inay aada iyo aada muhim u tahay, mar haddii Alla subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan qur-aankii uu soo dejiyey, axkaamteedii in badan oo ka mida Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku caddeeyey, Jibriil calayhi salaam uu soo degayay si uu qur-aanka nebiga ula subciyo, waxa weeye bishaasi inay noqoto bishii qur-aanka oo aynu insha Allahu tacaala qur-aanka la noolaano, haddii la xifdinayo iyo haddii la akhrisanayo tilaawadii iyo haddii lagu tadabburayo iyo haddii macnihiisa iyo axkaamtiisa la baranayo. Qadiyadaasina aada iyo aad bay muhim u tahay bishaas inuu qur-aanku guryaheenna ka muuqdo, masaajidadeenna ka muuqdo, meheradaheenna ka muuqdo. Isku dayna inaynu tadabburno, inaynu dhuuxno, inaynu fahanno. Waa mid aada iyo aada u muhima oo laynooga baahan yahay insha Allahu tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala markuu waxyaabaha inoo soo caddeeyey, wuxuu inoo tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala siduu axkaamtii soomka idinku caddeeyey ayuu Alla subxaanahu wa tacaala aayadihiisa kowniga ah Ee koonka ku sugan, samaawaadka iyo dhulalka iyo wuxuu ku dhex abuuray iyo buuraha iyo roobabka iyo dabaylaha iyo waxa weeye cadceedda iyo dayaxa iyo wixii la mida, aayadaha kowniga ah Alle subxaanahu wa tacaala idin caddaynaya. Aayadaha sharciga ana sidaa kuwa soomka uu idinku caddeeyey buu kuwa xajka iyo zakada iyo sadaqada iyo salaadana Alle subxaanahu wa tacaala idinku caddaynaya. Ujeeddadu waa maxay? Lacallakum tattaquun, si taqwo laydinka helo oo tadabburka iyo fahamka iyo caddayntaas lagu caddaynaya markaad dhuuxdo inaad ka dhaxasho Alla ka cabsi qalbigaaga degaysa in sha Allahu tacaala. Intaynu xalqadda xigta gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.